Inuu ka waasteeyo Carabta oo lacagaha loo soo daayo oo maxaanku idhaahdayey nimankan Imaraadkuna way haystaan, waayo waxyaabo uu la galay baa jira oo wixii aan waxba ka soo bixin iyo lacago uu ka lunsaday iyaga, waxyaabaha ayaa isku qofalan. Iminka ma doonayo details inaan ka hadlay.
Ah, walaalay, gabadhaan su-aal weydiinaya, waxyar ii fasax, waxyar waxyar, waa daqiiqad yar.
Haye, sida.
Waxaa tiri Muuse lacag baa laga xayiray. Markaan ku weydiiyey lacagta shacabka waay, haa baa tiri lacagta shacabka. Miyuusan mooryaan ahayn asaga laftiisa? Xasanna mooryaan baa ku tilmaamaysaa. See wax isqabadsi adiga?
Mooryaan Mooryaani Muqdisho ay joogtaa, ma joogto meel kaloo geyiga Soomaaliyeed.
Marka sidaasaa ku kashifmantay, nin baad daafacaysaa, ninna aad ammaanaysaa, marka saasaa.
Maaha daafac. Muqdisho waa hoyga mooryaanta iyo tuugada ummadda Soomaaliyeed cirbaha lagu haysto iyo cagaha weeyaan. Tuugayna isugu tagtay iyo Amazon ba isugu tagtay.
Muuse xaguu keenay lacagtaas?
Muuse waa Landheere, Muuse waa Landheere.
Xaguu lacagta ka keenay?
Dee waa shacabka Somaliland, waa landheere Muuse.
Wuu dhacayaa shacabka, soo lama dhihi karaa?
May, maanu dhicin. Carab buu ka dhacay lacagta.
War maamada su'aalaha ka yareey, maamada su'aalaha ka yareey.
Carab buu ka dhacay, carab.
Tolmoone, waxaa la soo geliyey Imaaraadku inay u baahdeen Muuse, ay ku dhaheen ninkii heshiisyada nala galay ee wax naga dhexeeyeen Cirow la kaala, sidaan wararka ku maqlay.
Carabna Waxna waa dee wixii aad la doonaysaan ood jeceshihiin inaad isaga sheekaysataan.
Ha, sidaad u aragtaa adigu? Saasaan maqlay anigu.
Waxna waa xaqiiqda.
Ma hubo, ma hubo.
Madaxweynaha waxa ka xaniban lacag, anaana kuu sheegaya, Carabtuuna ka dhacay. Lacagtii baa iminka loo soo
Maxaa loo siiyey lacagta? Project noocee? Lacagta waxay leedahay reason iyo project lagu bixiyo, lacag la iskama qaato.
I don't wanna go further details, waan kuu sheegay.
Waan.
Marka taa halkaa kaga gudub. Mooryaankan magaca qalinka ummadda Soomaaliyeed ku shaqaysta, Xasan Gurgurte, waa la soo xidhayaa isaga, tuug weeyaan.
Adiga ma Sacad Muusaa tahay?
Wax kaa quseeyaa ismaba afka naqaana, maxaa kugu wataa?
Maxaa ku hadlaysaa marka? Luqad noocee ku hadlaysaa?
In adeer, haddaad nin raga tahay, halkan ha ka qawqawlayne, orodoo Amisom ka saar magaalada Muqdisho, markaa aniga ila hadal. Hablahaaguna nabad ha ku maraan, maxay idhi, magaalada Muqdisho, markaa aniga ila soo hadal. Laakiin adigoo Amisom ku hogaamiso oo maxaan ku idhaahdaa 33,000 oo carruur ay iminka ku dhalatay halkaayoo Sankadhuudh iyo Qadaadweyna, inaad inan Somalilandara la hadasho, waxaa kaaga habboon inaad suunka dhexda ku xirato, aad Muqdisho tagto, aad ka xorayso gafuur culusta Amazon. Intaa ayaa kugu filan adiga, wax kale halkaa kuu dhaafi maayo.
Arrinta Gooja haddaan soo qaadanaya, haddaad arrintaas soo qaado.
Al-Shabaabna Gooja Cadde, Dhulbahanta waa niman raga, waana naga adkaadeen, anigaa ku leh, waa niman raga, waana la kala adkaadaa. Hay, Dhulbahante, yes, waa rag rag dhalay, maxaa kale? Laakiin adigu hooyadaa iyo aabbaha Amazon baa seexisa iyo Shabaab. Markaa iska soo xoree. Aniga Dhulbahante iyo Gooja Caddaha igu xidhxidhina, waa dadkaygii, waana iga adkaadeen.
Waa dadkii la dhashay, waa dadkii naag. Gabadhan waxay u dhigantaa saddex nin oo ninkaas oo kale ah ha hadlayo.
Markaa anigu
Maanta soo hubayn.
Dhulbahante Soomaali isaga igu xiga, waa walaalkay. Hadduu i dilo iyo haddaan isdilo, wax adiga kaa quseeya male. Adigu sankadhuunida Amisoonta ee ku dhashay ee wada gafuur culusta ee dadkii Muqdisho joogay foolxumadooda ay wada sa'iireys wada noqdeen, taa ka soo sifee. Naag Somalilander oo laandheera oo lugtaa cirkaa u socota, waxba ha u jawaabin.
Maalinta isbitaallada duqeynaysay, maalinta isbitaallada duqeynaysay.
Waar isbitaal baa tiriya dam haddaynu iska siino Dhulbahante.
Saas waa la dhihi markii lagaa adkaado saas leedahay.
Adigu cusbitaalka maxaa Dhulbahaanta annaga isdhalay, annagana isdilay, annagana heshiinay, annagana wax naga dhexeeya.
Dhulbahante. Maxaa kaa
Aya maalintii
Who are you? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Who are you?
Maalintii isbitaalka
Maxaa tahay adigu?
Maalintii maalintii
Adigu markaad markaad Hargeysa duqaynaysay, ma hooyadaabaa ahayd? Waa
Isbitaallada.
Dhulbahante.
Maya, bal muurka gala, bal muurka gala, dad badan baa saaran, mawduuc baa ii saaran meeshaan.
Dee aniga
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, lisankii Soomaaliya waa haystaa.
soo dhex cararay.
Ha, lisankii Soomaaliya waa haystaa.
Isagu qadaadweyne ka soo xoreeyo.
UK salaama iyo salaama. Topic waa maxay UK?
Topic yaan laga bixin. Horta Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, lisanka Soomaaliya waa haystaa.
Waa culays laga daayay, haye.
Dalka isagaa madaxweyne ka, hadduu xun yahay, hadduu sam yahayba, nin jecel iyo nin neceb, waa madaxweynihii dalka. Wargaraam baa meesha ii saaran. Wargaraamka meesha ii saaran waxa weeye odaygii Ciraa xaggee ku dambeeyey? Kow.
War waa tuugo kuwaas.
Taas waa qodob. Haa, waa kaa qaada.
Waa maxay islaanta wax cunaysa mataqaanaa UK mataqaanaa? Hadda ninna waxay leedahay waa mooryaan, midna waa tuug.
Maya, dee madaxweyne iyada matalay waxaa la rabaa inay wax noo sharaxdo oo dee wixiina way noo sheegi.
Yaa, dee qalad waa lix jir.
Heesi qurax jabay sidiisii qarankii mawliicay, oday Ciro koofi ka cabay keeyaha dubay baa lasoo sawiray. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, waxaan dowlad maaha, waa maamul goboleed weeyaan, ma garateen? Ha, qarankii baa duul qaranka halkan ka leexday, hotel bay ku jiraan. Xitaa Rayaala looga yeedhay Baris ya UK, Baris baa looga yeedhay Rayaale oo la soo carar.
Ayaa cararaya.
Wuu soo cararay.
Okay.
Rayaale wuu soo cararay.
Beyle Bal sug, ninkan hoos iska geynaya, ninkan wuxuu ka hadlaya lama garban. Inaad Yuusuf hoos iga tag, wargaraamka iga waaleysa.
Rayaale looga yeedhay, ma garat? Baylena waa la kaxeeyey kii cusbaa ee ma garanaysaa?
Beyle laga joogo Soomaaliya ka mid ahay. Beyle muxuu raacay?
Haa, kan ay u bixiyeen wasiirka arrimaha dibadda. Annagu ma naqaano wasiirka arrimaha dibadda, waxaan u naqaanaa wasiirka jaaliyadda dibadda. Arrimaha dibadda ma dowladda aqoonsan yaha? Arrimaha dibadda yuu la hadlayaa? Waa jaaliyadda dibadaha wey ninkan wasiirkan cusubi. Marka ninkii Rayaala loo yeedhay oo Baariis laga soo jafay oo imide Dubay, wax weyn baa jira. Wixii jirna waa soo baxeen.
Waraadha maxaa khaldan? Muusaa tegay, Riyaalaa tegay, Ciraa tegay. Waxaan xagee u yaacayaan?
Meeshay mareena waa la waayay, gebigooda waa missing, missing weeyaan. Keligiisa Ciroo kale maaha missing, gebigooda waa
Awda inaan u kadana uu sheegayo miqlasa muxuu ahaa gabadha
Aye, ku socay, ku socay. Ku soco Maxamed.
Maxamed oo soo
Dhageyso, waxa weeye aan kuu sheego, Riyaale waxa meesha inaad lagu tegey waxa weeye Waa joogaa Riyaale, waaba laga wacay, dhegeysadee.
Riyaalana ma tegay? Riyaale ma ogi anigu. Isna ma Imaaraadka looga yeedhay?
Waa laga wacay.
Saaka, saaka, saaka Baris.
Waxaa looga wacaa haddaba kuu sheegaya waxa weeye, fiiri baddan inaad baddan
Marka halka waxaa ku sugan Muuse Biixi, odaygii muxuu ahaa robodka Ciro, Riyaale
iyo Bayle iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka haddaba aan kuu sheegay, marka waxaa la isku haystaa baa
Acuudu acuud haye.
Marka waxa weeye Ciro iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda hadda uu magacaabday waxay diidan yihiin badda in la bixiyo. Dee Ethiopia gacanta loo geliyo diidan yihiin. Marka Daaryaale iyo Muuse Bixin, anigu saan maqlay mataqaanaa, waxa weeye Carabtaas ayay rabaan inay u saxeexaan, waayo Dubay wadamadan Imaaraadka iyo ii sheeg nimankan la dhaho Xabashida iyo waxaan waa wada socdaan iyo Carabtan waa wada socdaan. Marka saasaa looga wacay labadaba meesha. Taa weeye, anigu taasaan isleeyahay 100%, laakiin bilaahi tawfiiq kuma dambaabi karo walaal, laakiin waa sirreed runtii.
Wixii soo baxeen Maxamedow, wasiirka sheegta arrimaha
Aniga idin hayo sir sir sir, anaa idin hayo, waa idin salaamay. Ma idinla hadlaa hal minute? Anaa sir
Yarasi yarasi daqiiqad walaal.
Aba siida adiguna maxaa cusub adaysan?
Ha, wax arrimaha dibadda ma jiro, waa jaaliyadda dibadaha.
Wallaahi wax cusubaan hayaa.
Ay siida waxa hayse.
Waxa loogu yeeray Muuse ma taqaaniin?
Ee.
Cira ayaa la hordhigay baa la yiri, maxaa ahay tooy wixii hore ee oo loo saxiixay ii sheegay Muuse 135 milyan. Marka waxaa la yidhi mashruucan ayaan maaragta doonaynaa oo madaxweynihii hore aan kala heshiinay ee ma la socotaa? Saxiix meeshaan ma saxiixayo uu yidhi. Sidaas daraaddeed ayaa Muuse loogu yeeray baa la yidhi. Waddankan waa iib isaga dhane. Marka xataa Riyaalaa lug ku lahaa la yidhi oo meesha la saxiixay Saylacaa ku jirta ayaanta oo maaragtay Muuse asaga israacayeen yaa.
Maxaa laga saxiixay marka? Saylac maxaa Imaaraadka ka galay? Imaaraadka Saylac maxaa ka galay?
Imaaraadka Muuse u saxiixay Saylac. Maxaa kugu dhacay Somaliland soo dadkaan kuma
Imaaraad UK kusha Imaaraadkii iyo Xabashida soos ma wataan?
Itoobiyaanku wataa, Itoobiyaanka.
Ha, Itoobiyaanka iyo Carabta soo nimankan Dubay iyo
Itoobiyaanka iyo iyo Maraykanka iyo waxaa iswata iyo Imaaraad.
Carabta, Itoobiyaanka waa gacanta bidix waa
Imaaraad waa eyga lagu shaqaysto. La socda, ku socda. Markaan intaasaan soo maqlay.
Inta waxaad arkaysaa UK odaygii Ciro oo lasoo dakray oo madaxa ka duuban oo gacan ka jaban, sidii ma garanaysaa?
Qolyaha Garxajis marka maxay u difaaci waayeen madaxweynaha? Wax noogu sheegi waayeen kuwaas
Siyaasiga Soomaaliyeed ee Imaaraadka cad saara wuxuu kusoo laabtaa isagoo gacmaha ka jajaban oo blackmail loo sameeyay, si aad sheegayso kale UK adigii sheegayay, waxbay ka duubaan isagoo soo dakdakreen ayay soo celinayaan. Marka Rayaale iyo nimankan waxaan oo dhan gebigooda iyagoo lasoo karbaashay bay soo laabanayaan.
Yaa acuudu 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 ya.
Aa, waa idin salaamay.
Waa kaa qaada xudun boys.
May maqashaan?
Ah.
Haa walaalo, waxaa dhacday odaygii horta odaygii waxaa
UK UK war inaad gacali UK waa kaa soo horreeyey. UK waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa xaraashaan kuu sheegay.
Haye, ku
Runta martaa mise been? Soomaaliya ee to dadkeeda waa wada xaraash weeye.
Maya, Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan. Yaa madaxweynaha? Macira madaxweynaha ma Muuse Biixi? Meesha waa khalkhashaybe, meesha sultan maqaaxi waa la noqotay.
Aa maya walaale, anaa kuu sheegay.
Hebel saxiix maxay tahay? Saxiix ninkii hore aa saxiixay, ka dambaa iskale. Maxaa laba nin iskaga yeeraya meesha?
Maya, maya.
Maqaaxida ayaa waalatee.
Maya walaale, horta odaygii waa la xidhay.
Hadda haddii dane Imaaraadka tago, ma Cabdiweli Cali Gaas baa ka daba tegaya dane?
Maya walaale, waxaas ma jirtee.
Khalad waxaas weeyaan, waa nidaam xumo.
Odaygii horta waa la xidhay.
Waa
Horta odaygii waa la xidhay, ma garatay? Waana xidhan yahay, sirdoonkaana xidhay Imaaraadka. Wuxuuna samaynayaa muddo kale waa xidhnaan doonaa. Fidiyoyo waxbaa laga duubayaa sida caadiga ah. Odayga marka maxaa lagu haystaa? Odayga waxaa lagu haystaa, may maqashaan horta?
Haa, waa lagu warba shaashadda ii fogeeye, waa lagu maqlaa.
Aa, odayga waxaa lagu haystaa nin odayga waxaa jirta Muuse ayaa dacweeyey.
Haye Dadeeqay, waa mahadsantahay.
Waayo
Landheere.
Muuse iyo odayga, horta Muuse dacweeyey odayga Ciro. Odayga marka waxaa lagu dacweeyey Muuse iyo Imaaraadku heshiisya ku jireen, heshiisyadii ay ku jireen ayuu dhahay niyahow dowladda Soomaaliya ay soo weerartay ninkan ciidamada, waxaa lagu lacagtii Soomaaliya laygu riday. Marka Ciro intaasaa lagu haystaa, maadaama ay Imaaraadka iyo ay daacaddu ay u ahaayeen oo heshiis badan uu ka dhexeeyey. Marka intaasaa odayga lagu haystaa. Muusena dacweeyey, odaygiina hadda waa la xidho, kolle fidiyoyaa laga duubi doonaa. Marka intaasunbaa meesha ka jirta.
Muusena muxuu doonay intaa garanay?
Muuse wuxuu raadiyey inuu dee Muuse meelaha meesha hanti badanina waa u taallaa, heshiisyo badanna waa kula jiraa. Marka inta odaygu xidhan yahay ayuu dhahayaa odayga fidiyoyada iyo waxaasuu markhaati ka noqon doonaa laga duubay.
Horta UK odagan juudaanka aan kuu sheegay walaale, waxa weeye $50 milyan horta muxuu ahaa laga dhacay Ismaaciil Cali Ismaaciil ka dhacay soo jabuutiyaanka.
Haa, lacagtii akoonka ugu jirtay waa ogaa.
Ah, exactly.
Ismaaciil de banki buu haystaa, bankigu Soomaalida ku baardha, bankiga weyne Soomaalida geeska Sooma qariirada Soomaalka wax loo soo mariyuu haystaa, national banki buu haystaa.
UKA
Qofku raba uu ku dhegaya, qofku raba iskaga dhegaya.
Siyaasiyiintii Soomaalida waxaa horbooday beesho maxaan cunaaba ka soo hadhay. Marka waxay noqotay meelahay ku jabaan halka Imaaraadka.
Odaygan Bayle Samaroon muxuu ugu fadhiyaa ee hor ee ciraraba daba socda?
De annagana ma matalo Bayle, waa oday shaqaysta oo dabagelisa oo horgala, annagana ma matalo walaalo. Isaga laftigiisa blackmail baa lagu sameynaya, video baa laga duubaya isagoo gacan laga jebiyey, madaxa laga dakray oo la bashaaqiyey baa lasoo celinaya isaga laftigiisa. Kuwaas wax la qaba xitaa rayaalaha Baaris looga yeedhay gebigooda iyagoo wax laga duubay oo la karbaashay bay soo noqonayaan.
Isaaqu lacag bayba isku haystaan, Samaroon oo idinku maxaa meesha ka doonteen?
Samaroon waxay waa nimanka jaahiliinta, aqoon baan leenahay, waxay aqoon leeyihiin male. Maxay hala soo karbaasho blackmail weliba iyaga kuwan haddii 10 video laga duubo, iyaga 100 video ha laga duubo, iyagoo fideoyo dheeraad ha laga duubaan leeyahay oo ha la karbaasho. Kan haddii gacan laga jabiyo Ciro, kuwa kale laba laba gacmood ha laga jabiyo, xitaa laba gool ha loo raaciyo ayaan odhan lahaa. Waayo waxayaan wax bilaa faa'iido ah weeyaan, waxay faa'iido ay leeyihiin male. Way arkayaan dadkoodii maanta waxay ku sugan yihiin. Maanta Gadabursi wuxuu noqday xabar timir xabaal taaluu noqday. Waxaan ku leeyahay cid walbayna soo hunguriyeynaysaa, balaayoo dhan baa taariikhdeedii sheeganaysa. Qaaraan weligood Saylac arag ayaa intay iska soo duwaan meel kale tagaan baa Saylac baan joogaa oo ku riyooda. Marka Beyle in iyo nimankan siyaasiyiinta Gadabursinta waxaasi gacanta ku qaban lahaayeen, ay hormood noo noqon lahaayeen, ay siyaasiyiin noo noqon lahaayeen, dhulkeena gacanta ku qaban lahaayeen, ayay reerka waa nin waa naagtii gudo kale dhisisay ee gudaha uray oo kale weeyaan, naag gudaha guda ay leedahay dhisin oo gudo kale dhisaysa weeyaan. Marka waxeeyaan hal la karbaasho. Waxaan leeyahay halka haba lagu haystaba inaan nalagu soo celin baan leeyahay, ha nagu soo celinina, waana ka baxay.
Haa, Yoonisow soo.